La tashan toddobadan qof, toddoba qof oo inaadan la tashanin ay tahay ayaa jira, arrimahaagana aad ka qarsatid. Hal arrinoo si gaara u ogow: damaca, qorshaha, barnaamijyada noloshaada kuu dejisan in badanoo ka mid ah ku caawi, u kaalmayso qarsoodiga. Waxaaga inay gaar kuu ahaadaan, ha la wadaagin qof kasta. U fiirso, waxaa jira dad tiro badan oo kor uga eg dad wanaagsan, laakiin gudahooda aanan fiicnayn. Qofka noocaas oo kale inuu wax kuu dhiba mooye waxba ma kuu tarayo. Si fiican isaga fiiri arrimaha markaa oo muhiimka ah ee aad dadkaasi uga cararaysid. Waxa weeye, ama wax kuuma tarayaan ama waxbay kuu dhimayaan, labadaa mid un weeye. Aan galna marka. Kow, qofka koowaad waa jaahilka, qofka labaad waa cadowga, qofka saddexaad waa xaasidka, qofka afaraad waa fulayga, qofka shanaad waa qofka istustuska badan, qofka lixaadna waa qofka bakhiilka ah, qofka toddobaadna waa midka hawadiisa raaca. Bal mid mid aan u fiirina marka. Qofka jaahilka ahi waaba jaahilba, waxba kuguma zaa'idinayo. Halahaagii aad u sheegtay, fikirkii aad la wadaagtay ayaa laga yaabaa inuu kaa kala tuuraba, amaba uu kaa siiyo analysis iyo falanqayn aan munaasab ahayn oo jaho kale la aado, because waaba jaahil, waxa kana ma yaqaano, mana ku dhahayo waxaan ma aqaanay, qof kale la raadso. Qofka cadowga ah, cadow waa cadow, wuuba kaa soo horjeedaaba, kor buu laakiin wuxuu isaga kaa tusaya kule, maasha Allah, sa lama fiicna, alxamdulilah, nin ila wadaag arrintii kule, laakiin waa cadow. Waxay u badan tahay dabin inuu kuu dhigayo ama godad kale uu kuu tilmaamayo saad ugu dhici lahayd, adiguna ma dareensanid oo waxa weeye cadownimo uma haysad. Si fiican isaga fiiri cadowga. Waa inaad ogaataa kan bannaanka jooga keliya maaha. Dad badan oo iska dhigayaa jira inay asxaab ku yihiin, laakiin cadow ku ah. Xaasidka, xaasid waaba xaasidba. Nicmadaas Ilaahay ku siiye, mashruuca aad wadid, projectigan aad ku haminaysid, adoonba wax haysaninba ayaa laga yaabaaba inuu muxuu ahaa ishiisii intay kugu dhacdo ku xasdo oo uu ku yidhaahdo ninkan waa iga fikir badan yahay, waa iga duwan yahay, wax la mida halkaa kula aado. Fulayga kuu soo haray. Qofka fulayga ahi wax alla waxaad la wadaagtid wuxuu kaa tusi doonaa dhankii cabsida. Wuxuu ku dhihi doonaa: maxaa tiri? Meeshaan aadaya ah, mashruucaasaan galaya ah, ma gobolkaasaa aadaysa, ma dalkaasaa u safraysa, ma lacagtaana inta geli rabtaa baba? Waa fulay, sababtoo ah waxaa u badan ku badan negativity-ga, meelna kuma gaarsiinayo. Aan kula wadaago barnaamijkeenna waxbarashada online-ka. In ka badan 30,000 ayaa hore isaga diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay barnaamijyadeenna. Adiguna maanta ayaad nagu soo biiri kartaa. Fasalladeenna barashada luqadda Ingiriiska waa kuwo ku salaysan nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR iyo UNLF, iyadoo xoogga la saarayo dhanka hadalka iyo qoraalka. Nagu soo biir maanta oo badi fursadaha aad u leedahay la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah. Fasallo toos ah, layliyo, isla xisaabtan joogto ah, dhammaan hal madal oo midaysan ku qaado, goob walibood joogtid, goor waliba. Qaybta hoose ka eeg xog dheeri ah oo ku saabsan barnaamijkeenna. Waxaana inoo ballan ah gudaha, insha Allah. Qofka istustuska badanaa kuu soo haray. Qofka istustuska badan waa qof wax alle waxaad u sheegtid hadda intuu qaato ayuu bannaanka intuu geeya, because riyadaa ku badan iyo istustuska. Wuxuu leeyahay mashruuc noocaasaan wada anigu, anigii hebel baa wada wadna, laakiin mashruuca asalkiisa anaa iskale. Laakiin waxa weye waaba ninkii wixii la qarinayay ayaa laga yaabaa inuu bannaankaa geeyo, isagoo ujeeddadiisuna ay tahay dadka inuu istuso. Marka iska ilaali qofka istustuska badan, wax ma qarin karo. Adiguna inta qarsoodi aad u baahan tahay ka badan inta bandhig aad u baahan tahay inta mashruucaaga uu ka soo baxayo. Bakhiilkaa kuu soo haray. Bakhiilka hadee lacagtaasaa gelinaysaa kule meesha Ilahan kugu dhaari, ma tallaabadaasaa qaadi rabtaa, ma halahaaga yaraabaa isdhaafin rabtaa, warniyo waxaad ku dheganaa, war waxaan ha bixinin, wamaa ilaa dalika. 1000 shilin inaad expense garaysid ama aad horumarkaada ku bixisid ama koorsareer qaadatid ama aad jaamacad ku biirtid ma ogolo, waayo waa bakhiil. Wuxuu rabaa wixii oo dhan, waxaa u muuqda waxaan in la celiyo mooye bixisku inay ku lumayaan. Arrinta ugu dambaysa waa maxay marka? Qofka hawadiisa raaca. Dadka hawadooda raaca iyaguna ha la wadaagin, sababtoo ah maanta taladuu ku siiyo berri way ka duwanta, talo kale ku siinaya. Saa dambe haddaa u timaado ama usbuuca dambe talo kaluu hayaa. Marka waxaa sidiisaba ula socdaa dabaysha. Hadday maanta dabaysha intuu u socoto taluu ku siinaya, hadday halkaa u socotona talo kale ku siinaya. Qofka noocaas oo kale mar qof fadhiya oo laysku halayn karo oo arrimahaada aad u dhiiban kartid ma aha. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah Inaad kala baratid dadka asxaabtaada ah, noocyada ay kala yihiin, xaasidka iyo jaahilka iyo bakhiilka iyo fulayga iyo muxuu ahaa dadka istuska badan iyo ma iska ilaalin kartid haddaadan fahamsanin ood ogeyn. Sidaa darteed investment ku bixi, maalgelin fiican ku bixi, waqti la qaado qofkan inaad ogaatid aragtidiisa iyo nooca uu yahay iyo shakhsiyaddiisa, si aad u fiirisid inuu soo gelayo categoriyadii aad iska ilaalinaysa. Haddaad dareento categorigaas inuu ku jiro, bom, waad dareemaysaa qofkaas waxba ha ku darsanin. Mar walibana mashruuc kastood wadid, hal meel ha ilaabin inaad ku bilowdid kuna soo gabagabaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la hoosgashid. Guulaysta insha Allah.